Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay sheer ku gadan karto. Markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport, inay sheer ka gadataan rabno.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halkaa ha laygu imaado. Wuu iska guuray, markaas wuxuu iska degay 60-ka. 2060 baan joogaa, waxaana rabaa.
Maxamed Siyaad Barre yuu dilay, yuu dilay. Iskoolaadkiisa wax ku baran, cashuurtana laga qaad, laamiga amara saasaa dhisa, qaxootii ku dhala was lacallaa kuwasa. Siyaad Barre afkaadaa ku soo labin Jaalle Maxamed Siyaad Barre dhe Buuryadow Siyaad aabihii garashada geeyigayagu iskool ma ka qaaday? Calan suubano samadoo kale ma qaaday? Baabuur sideeyaa ku keenay Xamar 91-diyaa soo gashay, abaartii ku dhashana was ee Siyaad Barre wax ka sheegi waraa.
Dowladdiinnu waxay bilowday inay iskuullada la wareegto, isbitaallada la wareegto, jidadka inay dhisto. Sanadka soo socda bilowgiisa waxaad u imaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo mayaal bil dhammaaday oo tiyaatarka ugu horreeya oo maktabaddu ay ku xigto oo madxafka qaranku ku xigto. Innaga waxaanu nimid ciidan aan la ogeyn tiradiisu intay tahay uu taliyuhu ka markhaati yahay, aan la ogeyn meeshay kala joogaan, aan mushaar badankood qaadan. Waxaan bilownay inaan tirinno, hayeyno, mushaar siino. Halkan heshiisyada aan galnay waxaa ka mid ah sida aan xerooyin ugu dhisi lahayn, u qalabayn lahayn si dowladda Soomaaliyeed sannadaha soo socda ay u leedahay ciidan tirsan, hayaysan.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka tame babliga soo istaagay yiri askariga Soomaaliga hadduusan $100 ka shaqeynin gurigiisa ha aado. Mar kale waa ninka tame babliga soo istaagay yiri qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan oga naxdin badan xaan qaraxa ka dhaca Nairobi ka dhaca. Mar kale asagoo madaxweyne noqon ahayn oo dowladda markaa meesha ka jirtana diidan tahay maamul doorasho qabsaday, waa ninka tan maamulka u tahriibay, doorashadii aaday, u soo tahniyeedo, madaxweynaha garabkiisa istaagay, meesha isdoortay. Kadib markuu madaxweyne noqday, madaxweyne markuu sidii kale sameeyey, ciidanka dibdhulka la dagaalamay ciidanka Soomaaliyeed in Kenya isku dhibaan, ninka kale fooyay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka boqolaal ma taqaannaa saraakiil iyo kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo dhintay aan maalin u soo tacsiinay. Marka afar askari oo Imaaraadka dhimatayna inta soo orday ayuu goona 100 waraaqoodna soo saaray, weliba isbitaalka dhaawacoodii midkoodu yaalla inta tagay u soo tacsiiyo, dharkooda xirtay weye, soo fadhiistay weye, oo haddana inta maanta nala soo fadhiistay xero jarnaal ma taqaannaa uu leeyahay jarnaal.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Bro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaaminin, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib hagbadii baa loo soo dhigtay, hagbadii gabdhaha Soomaaliyeed, hagbadii yaa hagbadda raba inuu ka qaado. Allahu akbar, Allahu akbar. Isbarbardhig baan samaynaynaa. Ninkan waa kee?
Dowladdiinnu waxay bilowday inay iskuullada la wareegto, isbitaallada la wareegto, jidadka inay dhisto. Sanadka soo socda bilowgiisa waxaad u imaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo mayaal bil dhammaaday oo tiyaatarka ugu horreeya oo maktabaddu ay ku xigto oo madxafka qaranku ku xigto. Innaga waxaanu nimid ciidan aan la ogeyn tiradiisu intay tahay uu taliyuhu ka markhaati yahay, aan la ogeyn meeshay kala joogaan, aan mushaar badankood qaadan. Waxaan bilownay inaan tirinno, hayeyno, mushaar siino. Halkan heshiisyada aan galnay waxaa ka mid ah sida aan xerooyin ugu dhisi lahayn, u qalabayn lahayn si dowladda Soomaaliyeed sannadaha soo socda ay u leedahay ciidan tirsan, hayaysan, tilmaaman oo toosan oo taliyahooda ka amar qaata, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ayaa siin doonta mushaarkooda haddii Ilaahay.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, lajan ibnu lajan, caadi ma aha. Hadal isku toosan oo aad moodid sheekadu inaysan tiraab ahayn ee tix u eg, tix hadalku tix iyo tiraab buu u qaybsamaya, tix mid u eg baad mooddaa. Waxa uu sheegay talow maxaa ka jira? Ma runbaa mise waa been? Tiyaatarkii ma la dhisay? Garoonkii kubadda cagta ma la dhameeyey? Waxan uu tirinayo hadda ma jiraan talow mise waa la iibshay? Waa yahay, ra'iisul wasaaraha jawaab waxaa siinaya Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isaguna u jawaabaya hadda, oo jawaab isaguna tilmaan kala ah bixinaya. Yaab.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halkaa ha laygu imaado. Wuu iska guuray, markaas wuxuu iska degay 60-ka.
2060.
2060 baan joogaa, waxaana rabaa.
Niyow, ninkaa hadalladiisu horta waa xikmad. Dad badan baa ra'iisul wasaaraha Ku dhaliila ereyada noocaas oo kale ah. Laakiin wuxuu leeyahay isagu hadda wuxuu ka dhigayaa Madaxweyne Xasan Sheikh dadka wuu ka horeeyaa 2060-kii, hadda 2025 baa maalmo naga xigaan haddii Alla yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay madaxweynuhu 2060-ka buu joogaa, bimacnaa dadka 35 sano, 35 sano ka hor buu dadka, macnaha 35 sano buu dadka kasii horeeyaa buu leeyahay. Marka wuu iska guuray, xaggaasuu tegey, dadkii wuxuu rabaa inay soo gaaraan. Hadalladiisa anigu waa wada dhegeystay. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu shacabkii annaga dowladda ah baa waxaan rabnaa inaan ka daba rarno dadka oo bal xataa meel dhexe ma gaarsiin karayno, laakiin meel dhexe inaanu gaarsiino. Waayahay, Aabasiyaad Genaraal Maxamed Siyaad Barre, bal meeshaan.
Maxamed Siyaad Barre yuu dilay, yuu dilay. Iskoolaadkiisa ku baran. Cashuurta laga qaado. Laamiga amaraysa asaa dhisa qaxootiga ku dhala was. Allah ku Siyaad Barre. Afkaadaa ku soo labay. Jaale Maxamed Siyaad Barre dheh. Hooyada Siyaad. Garashada yaa ka qaatay. Calan suufano samada kuma qaaday. Baabuur sideedaa ku keenay Xamar. 91 soo kortay. Abaarta ku dhashana was. Siyaad Barre xagishay waryaa. Waryaa cashuurta ku soo qaada ku soo koray. Aan wax ku soo bartay. Iskoolka anoo kulotiisa ayaan tiri jira. Haddana shaati tuutaa iskoolka ku tagaysa. Maciidadaa tahay ku dhala wasa. Waraa beeri shaatigaada qalinka oo iskoolka ku laaba xataa waalidkaa keenaa lagu daayay. Nadaafadeeda lagu jira. Dacis lagu bedelay guud. Adigana haddana buumadii Ronaldo ku joogaysaa iskoolka. Ee Imraan Arsenal ah. Ciidu ku dhasha wasa. Aabbahay lagu wuji ku dhala wasa. Maxamed Jaalla Maxamed Siyaad Barre ilaahow. Jannada annaga. Anu madaxweyneyga kana madaxweyneyga waay. Kaasna madaxweyneyga waay, wax ka sheegi maayo. Laakiin indhahaa macalinaa.
Kani madaxweynahaygii weeye, waxba ka sheegi maayo, laakiin indhaha macalinaa. Warkii waa dhameey. Bal wiilkan dhallinyarada ah oo yaabka leh, nin dhallinyaro ah weeye, bal hadallada uu sheegayo baynu eegaynaa. Tolow waxa uu ku hadlayo Madaxweyne Xasan Sheikh ma been buu ka sheegayaa? Ma been buu ka sheegayaa madaxweynaha mise waxa uu sheegayaa tolow waa runtii? Bal ila dhegeysta.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka tambe babliga soo istaagay yidhi askariga Soomaaliga hadduusan $100 ka shaqeyn gurigiisa ha aado mar kale. Waa ninka tambe babliga soo istaagay yidhi qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan oga naxday badan xaan qaraxa ka dhaca Nairobi ka dhaca.
Labo.
Mar kale asagoo madaxweyne noqon ahayn oo dowladda markaa meel ka jirtana diidan tahay maamul doorasho qabsaday, waa ninka tan maamulka u taxiyey doorashadii aaday usoo tahniyey Garabkiisa istaagay meesha isdoortay.
Saddex.
Kadib markuu madaxweyne noqday, madaxweyne markuu sidii kale sameeyey ciidanka dibulka la dagaalamay ciidanka Soomaaliyeed in Kenya isku dhibaan, ninka kalifooyey Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Afar.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka boqolaal mataqaanaa saraakiil iyo kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo dhintay aan maalin usoo tacsiinay.
Shan.
Marka afar askari iyo Imaaraadka dhimatayna weliba ay isbitaalka dhaawacoodii midkood yaalla inta tegay usoo tacsiiyo dharkooda xirtay weye, soo fadhiistay weye, oo haddana inta maanta nala soo rafaystay xero jirnaal mataqaanaa uu leeyahay jirnaal Soomaaliyeed leeyahay magacaan ka bedelaya, waxaan u bixinaya nimanka Imaaraadka marada odaysaan Imaaraadka lacag uga qaatan ka yiri weye. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka inta tegay dalka shisheeye aaday yiri dadkii isu celiya lacag badanna ka qaatay Dadkaa Soomaalida boqolaal askari qoys oo Soomaaliya joogta biira dhaafsaday lacag yar oo wadanka uu siinhayo weye Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Lix.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka madaxweynaha keliya oo Soomaaliga oo faktay qabriyada 1900 eber eberta dadka lagu ajiray, xitaa dadka la toogtay lagu ajiray inta soo faktay yiri dhulkan baan u baahnay ninka yiri Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka maanta dadka meel babliga soo istaagay yiri 12 ciyaalkayga abaa PhD ka baxday, kuwii Soomaalida ahaa oo kale oo madaxweynaha u ahaa sidaan u barakaceeya weeye, intay iskuul aadeen kadibna markay soo noqdaan gurigooda la burburiyo dowladda burburisay qaadanaya weye. Haddii aad leedihiin dhulkaas waxaa iskale dowladda, yaa uga baahi badan dadka shacabka oo degan oo la siin lahaa? Su-aashaas adiga ku hortaala. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ninka tan meel babliga soo istaagay yiri maanta haddaan dabaqyo dhisanahay, haddaan cariish deganahay, waxba kama gelin hooyada Soomaalida ilmaheeda waxbarashada la raadaysa. Ninka noocaas, ninka maanta inta taageeraya, waxaan aaminsanahay qabyaalad iyo waxaan jirin iyo qurun iyo jahlnimo lagu taageeraya. Midda kale qof qabyaalad ku taageeraya haddaa aragtid waa jaahil. Meeshan orama ka adeegsan jirnay, hadda jaahil baan u bedelanaa. Qof qabyaalad qof ku taageeraya haddaa aragtid jaahil u dhahaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta wax la taageera ma ahan, qof kastaba kasoo jeeda. Madaxweyne Xasan Maxamuud haddaan maanta qabiil u hadalna xitaa dadka faamiligii, ehelkii, qaraabada hoose oo raaska isla ahaya ayaa maanta dadka kasoo jeeda. Marka sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Maxamuud waa khaldan yahay, dalkana meel khaldan buu ku wadaa.
Asalaamu calaykum.
Ninkan dhallinyarada ah waxa uu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, ma runtiisaa walaalayaalo mise waa beenti? Anigu dhowr arrimoodba waa ogahay, waa u soo taagnaa, macnaha goobjoog baanu ahaa. Kow, qodobka koowaad uu sheegay oo ah $100 askarigu hadduusa qaadanayn ha iska tago. Kow, waa u soo taagnaa, dhagahaygaan ku maqlaayay, indhahaygana waa ku arkayay TV. Labo, markii uu lahaa qaraxa Islii ka dhaca iga xanuun badan ka Soomaaliya ka dhaca, dhagahaygaan ku maqlaayay, muuqaalkii laga duubay indhahaygaan ku daawo. Inuu Xasan Madoobe u dhuuntay, Axmed Madoobe inuu u dhuuntay, diyaarada laga xiray, balaayo Kenya aad xagga ka soo galo, lug xataa oy ku dhowaadeen inuu ku aado ugu tegey, isagoo markaa Axmed Madoobe isdoortay ee aan la dooran u soo tahnideeyey. Kadib haddii sidii oo kale markuu sameeyey mar kale markuu sameeyey, ilaa waa legend, waa isla legend. Axmed Madoobe is not easy. Axmed Madoobe waa legendkiisii. Mar kale markuu isdoortay, isku caana shubay, waa kan ciidamada u diray oo carruur badan agoontinimey, waa kan kalifay ciidamo Soomaaliyeed inay magan u noqdaan ciidamadii Kenya. Ma runtiisa mise waa beenti? Qabuurihii lagu aasayey Salaad Gabayre iyo xataa dadkii la toogan jiray, culimadii Soomaaliyeed waa meesha ku aasnaa, dadka caanka ah oo hadda la og yahay iska daa, macnaha ummaddii xataa dowladda Soomaaliya oo hore ay toogatay xataa meeshaasi ku aasnaayeen, halkaasaan lagu duugay. Meeshii qabuurihii noocaas ahaa oo cid walba ku jirtay waa qabuurihii oo maaragtay, waa ninkii soo fagtay, waa ninkii soo fagay dhulkiina. Nimankan xildhibaanada oo aamusan iyo qolyo kale iyo u qaybiyey lacagtii ka soo baxday, qaarkoodna boosboos u siiyey inay calfan doonaan iyo in kale Ilaahay baa ogay. Sababtoo ah wax badan baa la arkaa oo dad inta saasoo kale sameeyeen wixii ay ku talagelayeen dadka ka dhaceen iyagoon calfan Ilaahay ka qabtay. Ma fahmaysaa? Waxaa jirtay nin boqor ah baa guri qasri ah wuxuu ka dhistay meel. Markuu dhistay, boqor buu ahaa, qasrigiisii wuu soo maray waddada, wuxuu arkay buul yar oo meel ku yaala. Buulkii buu arkay, wuxuu yidhi: "War buulkan ninga gurigaygu iga fool xumaynaya." Islaan waayeelah oo duq ah baa lahayd, cagaf baa loo keenay, wixii baa la geliyey, khalaas, way maqan tahay, ma oga. Hadhow waxaa la arkay islaan meesha ku warwareegaysa. Maxaa dhacay? Meeshaan ma ahayn miyaa gurigeygii? Maxaa ka qaatay? Xataa saxar lagagama tegin wixii oo dhan. Sida hadda madaxweynuhu cagafta u geliyey ummadda masaakiinta ah oo barakacayaasha ah si u geliyey, inkastoo kuwa dhaalimiin ah oo dhulka dadka baad kaga haysto oo iyagu cashuura ka qaadana ay ku jiraan, haddana saasay tahay in badan oo masaakiin oo iska degan oo aan waxba haysan oo ku noolaa baa jiray. Qof qof ka sheekayn mayno, laakiin majoritigan ka hadlaynaa, dad iska degan oo danyara bay ahay. Saasoo kaleeto sidii gabadhii ay arkaysa in iskuulka ka timi oo aragtay meeshoodii bay gabadha bay islaantaasina aragtay. Tanna waa gabar Soomaaliyeed, taasina gabar muslimada bay ahayd oo islaan waa yeelayahay. Calaa kulli xaal, Ilaahay bay bariday. Boqorkaa sidaa yeelay baa layidhi oo wuxuu yidhi: "Gurigu iga fool xumaynaya, Ilaah awooddiisu i tusay." Weliba hadal maaragtay xoogaa maaragtay, "Ilaahow, sow adigu ma oran anaa naftayda dulmiga ka xarimay?" Kelmaddaasay adeegsatay. Ilaahow, kelmaddaasaa tiri, naftaydan dulmiga ka xarimay, haysdulmiinina. Ilaahow waa i dulmiyey. Dabayl baa loo soo diray qasrigii muddada badan oo sannadaha la dhisayey, dabayl baa la kacday, meel buur ah bay ka tuurtay. Hada wasalaam, waa u dhammaatay. Marka dulmigu ma raago. Ilmahaaga waxaasaa laga yaabaa inuu sugo, laakiin aniga taa waxa igala yaab badan, hadda jaaniskii ugu dambeeyey buu marayaa madaxweyneheenna, Allaha noo hanuuniyo, laakiin wuxuu marayaa lambarkii ugu dambeeyey. Fiiri meeshaan, hagbadii gabdhaha qaabkii looga qaadi lahaa baa loo fikiray haddana. Macnaa cashuuraad iyo alag alag iyo sheekadaas waa dhammaatay. Hadda waxaa loo fikirayaa qaabkii looga qaadi lahaa ayuutada.
Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho In ay sheer ku gadan karto markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport, inay sheer ka gadataan rabnaa.
Jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa.
Muqdisho International Airport oo newga la dhisayo inay sheer ka gadato oo ay wax ku yeelato ayuutadii ayaa Ilaahay yaa gacanta ku qabanaya alaabta. Horta sheer waa la gataa, sheerkuna wax jira weeye. Madaxweynuhu inuu wanaag uga jeedo baan anigu rajaynaya, laakiin tusaale ahaan haddii hagbadii baa loo soo dhigtay ama ayuutadii bay leeyihiin, laakiin ayuutada haddii aysan wuxuu iska ahayn wax soo dhigasho ah, yaa gacanta ku qabanaya? Dowladda. Dowladda ma la aamini karaa maanta? Dowladdii ma la aamini karaya? Waddan Ilaahay wuxuuna siiyey nimco badan oo wanaagsan oo dad qurux badan oo qalbi wanaagsani ku nool yihiin, laakiin keliya ku ba'ay dowladdiisa inaan la aamini karayn. Ilaahay baa noo maqan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.